Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo Sabti ah waxaa loo ballansan yahay ama la isku diyaariyey in la sii daayo 183 reer Falastiina oo dad magac waaweyn ay ku jiraan oo reer Gaza ah. Dhanka kale, Israa'iilna waxaa la filayaa in loo sii daayo saddex ka mida dadkii lagu ballansanaa in maanta loo sii daayo. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaa sida hadda xaaladda ay tahay, dadka la kala wareegayo iyo qaabka loo kala wareegayo. Waxaan sidoo kale iskula eegi doonaa mid ka mida dadkii la sii daayay Khamiista oo markaa Daanta Galbeed hadda ku sugan oo saameyn weyn ku leh gudaha reer Falastiin iyo Israa'iil gudaheeda, oo arrintaasi buuq weyn ee ka dhalintay sii deynta siyaasigaas iyo dagaalyahankaas reer Falastiin. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, madaxweynaha cusub Donald Trump ayaa waxa uu dhex fadhiyaa ceeb weyn kadib markii hadal uu isbuucii lasoo dhaafay uu sheegay, kaas oo ahaa in Maraykanka uu hakiyey ama maamulka Donald Trump uu ka joojiyey Gaza 50 milyan oo ku baxaysay oo loo isticmaalayay cijirka ilmaha la iskaga ilaaliyo ama ay markaa galmada loo isticmaalo. Laakiin warkaas warbaa ka soo noqday. Waxaa la leeyahay meesha uu leeyahay waa Gaza, Gaza ma ahee. Trump adduunyadaba ma kala yaqaano. Gaza kalaaba jirtaba caalamka, yaabaa taagan meel kaloo Gaza la dhaho ayaa adduunka ku taalo. Trump juqraafiga ma kala baran. Waa intee waay Gazadan cusub ee Trump badda dhex gelisay Maraykanka? Dadkii Maraykanka dhexdiisaabaa ka hadlayo. Warbixin ayaan idinkaga hayaa iyadana. Qodobada aad sidoo kale barnaamijka ku maqli doonta saaka iyana waxaa ka mid ah Iiraan iyo Israa'iil mar kale madaxay iskula jiraan. Iiraan waxay leedahay Bariga Dhexe oo dhan baa isla gubanaya sidan hadday xaaladda ahaato. Qodobka ugu dambeeya iyana waxaad ku maqli doontaa dadweynaha Masar waxa ay soo buux dhaafiyeen Rafax, xuduudda Masaarida ay la leeyihiin Gaza. Waxay leeyihiin markan Siisi ma sugayno, madax kale oo siyaasadeed oo Carbeed ma sugayno, heshiis dambe aan sugayna ma jirto. Maxay tahay sababta iyo hadafka reer Masar? Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 2da bisha Shacbaan oo ah bisha sideedaad taariikhda hijriyada sanadka 1446, iyadoo milaadiyaduna ay tahay 1da bisha labaad sanadka 2025. Waa subaxnimo Sabti ah. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aad baan kuusoo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanayso. Fadlan ha ilaabin inaad channel ku biirto haddii aad ku cusub tahay. Hoos nagula wadaag wixii macluumaada, buttonka like na saar. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimiga leh channelka ugu xirantihiin. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobka ugu horeeya kaas oo ku saabsan ninkii Donald Trump ahaa, isbuucii hadda ahaa waxa uu jeediyey khudbo aad loo hadalhayay, kaas oo ahayd maamulkii ka horreeyay Joe Biden inuu Gaza geeyey wax lagu sheegay 50 milyan oo dollar oo markaa lagu qarash geeyey dhammaantood cijirka loo isticmaalo marka ay maar isku tagga la sameynaya ragga iyo dumarka ee loo yaqaano condomka. Wuxuu leeyahay condomkani waxaa isticmaali jirtay, buu leeyahay, Xamaas. Xamaas ayaa ku galmoon jirtay oo markaa isaga wuxuu ceeb la raadinayay nimankan meesha ka dagaalamaya, maarata kooxaha iska caabinta, inay baashaal iskaga jiraan, dumar iskala wax balaayuu raba, iyagu rabay inuu ceebeeyo. Laakiin arrintii baaritaan baa loo galay. 50kii milyan maamulkii Joe Biden iyo wixii Maraykankii oo dhan bay dood ka furtay. Doodii siday u socotay waxaa leeyahay ninkan maba yaqaanaba juqraafiga adduunyada. Gaza wax ay jirta Mozambique ku taal, meel Gaza la dhaho oo Mozambique ku taallaa jirta, Bariga Dhexe baan shaqo ku lahayn ee Afrikadaas ah. Africa iyo wuxuu kala garan waayay Middle East baa laleeyahay. Marka deegaan waxaa jira region ama gobol la dhaho Gaza oo marka aan ahayn dhulka reer Falastiin. Regionkana dalka Mozambique gudihiisu ku yaala. Isagayna Maraykanka ugu talagaleen maadaama cudurro soo noqnoqday oo fidaya ay ka socdaan in condomkani markaas lagu caawiyo si markaas ka hortag uu uga sameeyo cudurrada iyo waxyaabahaas markay galmada sameynayaan dadkaasi ay uga badbaadaan. Waa qeyb ka mida waxyaabaha Afrikaanka cudurrada ku ziyaaday, leanno zinada markay badato cuduradana way badanayaan. Waa xaqiiqo. Cuduradaas halkaas lagu beeraya.
Mar kale horta waxaa soo baxday dad badan u baahan laftiga Afrikada ayay waxay ku qarash garanayaan 50 milyan in waxaas loo isticmaalo. Laakiin Donald Trump wuxuu kala garan waayay baa layidhi. Midda kale, Aqalka Cad maba sameyn baa la wax la dhaho fact check, inay iska check gareeyaan xaqiiqda waxa ay sii daynayaan. Trump waa dhex fadhiyaa marka Maraykankii dadkii kulligood ka sheekeynaya. Dhinaca kale waxay leeyihiin dadkii Muslimiinta ahaa, war raggan dagaal bayba ku jiraan. Kow, laba, waa dad Muslimiin ah, cijir uma baahnaa laleeyahay. Ilaahay baaba u diidayba. Wuxuu Ilaahay u diiday reer Falastiin ama reer Qaza inay u isticmaalaan cijir uma baahnaa laleeyahay. Soo ayaga wax ka hortaga, ka hortag waxaas ka qiimo badan ay haystaanoo waxa waaye sharcigaa u diidayba oo diintaa u diidaa laleeyahay. Hadalkii waxay dhalisay war yaab leh oo laleeyahay maalin walba brobagando iyo waraan xaqiiq ahayn ayaa dhinaca Qaza la isku dayaa in loo saariyay. Ilaahay baana fashiliyo. Saaka fashilkaasaa horta taagan iyo fadeexadaas. Ninkii Trump ah waxaa laleeyahay isaga iyo kooxdiisa Aqalka Cad u keensaday juquraafiga adduunyada iyo deegaanada caalamka meelaha uu ku kala yaalo inay kala bartaan waayo. Qodobkaas meeshaan uga gudbayaa. Cidda u baahan warbaahinta caalamka dhan bay ku dhex jirtaa. 50-kaas milyan Qaza ma ahayn, Mozambique ha ka raadiyaan. Intaynu u gudubgelin 183-ka reer Falastiin ee maanta lasii daynayo oo aad ku maqli doonto barnaamijyadeena soo socdo, waxaan marka hore aan rabaa inaan idinkaga hormariyo dadkii Sabtida lasii daayey, aan idhaahdee Khamiistii lasii daayey. Waxaa ka mid ahaa siyaasi ka soo jeeda reer Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed, saameyn weynna ku leh. Magaciisu waa Zakariya Zubaydi. Zakariya Zubaydi waxaa laleeyahay marka loo eego Daanta Galbeed waxa uu leeyahay saameyn lamida midii Yaxya Sinwaar. Waa nin muddo badan Daanta Galbeed dad kasoo dagaalama ka mid ahaa. Waa nin Israa'iil aada u kala yaqaano dhaqankooda. Laba qof unbaaba hadda Falastiin aada u muuqataa laleeyahay ee dadkan aada u yaqaano marka laga hadlaya siyaasiyiinta ama dadka dagaalamee la yaqaano, waa Zakariya Zubaydi iyo Marwan Barghuti oo asna la filayo in dhowaan lasoo daaya haddaanan lagu darin dadka maanta. Barnaamijka dambaan ku eegi doonaa. Zakariya Zubaydi wuxuu ka mid noqday dadkii lasii daayey Khamiis. Sawirka hore, sawiradan idiin muuqdo, waa 2004-tii kacdoonkii labaad, intifaadadii labaad ee reer Falastiin. Dadkii hogaaminayey ee aan gambanin ee bahansha fahamsanaa ayuu ka mid yahay ninkan. Sidoo kale wuxuu yaqaanaa baa laleeyahay luqadda Hibruga. Waa muhiim luqadooda inaad fahamsan tahay si jawaasiista iyo dadka gudaha ku jiro oo Falastiin laftiga loo soo kala dhex dhigo aa ula socoto. Haddaad la socoto Falastiin, marka laga soo tagay Xamaas oo Qaza ka dagaalamayso, Daanta Galbeed culays kalaa ka jiro. Tusaale hadda haddaan tusaale yar idin siiyo, maanta waxaa jira warbixin exclusive ah ama gaara khaasa uu qorayo warbaahinta Middle East Eye. Waxay leedahay PLO oo ah nidaamka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ka arrimiya waxa ay heshiis u ogolaadeen ama ay u xaqiijiyeen Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka Israa'iilba inay iyaga Qaza ka dhex dagaalami doonaan ee Xamaas la dagaalami doonaan haddii iyaga loo ogolaado inay awoodda Qaza la soo wareegaan. Haddii xitaa ay diidaan kooxaha ka dagaalamaya Qaza inay nidaam ku baxaan, waxay leeyihiin annagaa xoog kusoo furanayno. Xoog cajiib. Iyaga dhexdoodii baa marka la rabaa in madax la isku geliyo. Waxaa qoraya Middle East Eye. Waxaa arrintaas xaqiijiyey oo markaa sheegay ninka la leeyahay wuxuu bedeli doonaa Maxamuud Cabbaas. Ninkan marka wuxuu leeyahay isagoo joogo dalka Sacuudi Arabia kulan uu la qaatay qaar ka mida siyaasiyiinta Maraykanka, uu ugu horeeyo ninka Maraykanka u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, ayuu arrintaasi u xaqiijiyey uu kala hadlay. Waa Steve Witkoff ayuu kala hadlay ninka loo yaqaano Xussein Al-Sheekh. Xuseen Al-Sheekh marka ninka waxaaba la leeyahay waa nin Falastiiniyiinta dhexdooda, gaar ahaan PLO, Maxamuud Cabbaas ninka la filaa inuu bedelo Maxamuud Cabbaas markuu xilka ka dhamaado ama ka dego ama dhinto. Xoog xitaa inaan kula dagaalano Qaza gudaheeda, Xamaas aan kula dagaalano diyaar aanu ahay buu leeyahay. Macnaha heerkaasaa la marayaa. Waa Falastiiniyiinta gudahooda hadda la soco, cid kale maahan, banaan kale maahan.
Macnaha meeshan waxaad ka garanaysaa in waxaanay la isku dayay in qaabkaas loo kala qaybiy. Si kastaa noqotee, sii deynta Zakariya Zubaydi muran badan ayay ka dhalisay Israa'iil gudaheeda. Maxay ninka sidan khatarta u ah oo dagaaladan ku jiray? Sawirkan dambe markii la sii daayo waa hoose, kan korona waa markii maaragtay 2004-tii, sida aan warbixinta ku sheegnay. Waayo walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodobo ay ka mid yihiin maanta maxaabiista la kala wareegayo iyo sidoo kale dadweynaha reer Masar. Laakiin marka hore aynu ku yaraha
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aada la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeenna subaxnimo ayaynu soo gaarnay saakay oo Sabti ah. Qaybtan waxaynu iskula eegeynaa waxaa maanta hadda loo diyaar garoobayaa oo saacado kadib lasii dayn doonaa 183 reer Falastiina oo qaarkood ay ku xukumeen xabsi daa'in, weligood inay xabsi ku jiraan, qaar ay ku xireen xabsiyo dhaadheer oo markaa 20 sano, 15 sano, 10 sano xabsi ay ku jiraan. Dadkan mar kale waxaa loo kala qaybin doonaa Masar, Daanta Galbeed iyo Qaza, waa sida heshiiska u ahaa. Laakiin waxaa ku jira laleeyahay siyaasiyiin magac weyn oo aanu qaybta dambe ku eegi doono iyo dad badan oo reer Falastiina oo qaarkood runtii dadkoodii ayba ka sabreenba. Waxyaabaha yaab kale markar Falastiiniyiinta la sii deynayo Qaza lagu arkay waxaa ka mid a dadka qaar in marka la sii daayo Qaza ay tagaan, dadkoodii xitaa aysan u noolayn oo ay ku dhinteen dagaaladii socday intii ay xirnaayeen. Qaar maba ogeenba Qaza in la weeraray, way xirnaayeen. Waxay imanayaan Qaza oo burburtay oo si kale u taalo, iyadoo dhan la baabi'iyey, magaaladii oo dhan oo doorsoontay. Macnaha heerka reer Falastiin dhibaatada u gaartay heer sahlan maa. Dhanka kale Israa'iil iyana waxaa loo sii daynayaa saddexdan nin oo markii hore dumar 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 baa lagu waday, hadda rag baa loo bedelay. Saddex nin ayaa la sii daynayaa oo Israa'iil ay danaynaysay sii deyntooda. Marka maanta waxaa runtii gabagabo ku dhow wejigii koowaad oo markaa wadahadaladii xabajoojinta Xamaas iyo Israa'iil. Haddii marka wejigan koowaad uu dhammaado, waxaa loo gudbi doonaa wejiga labaad. Wejiga labaad waxay keenaysaa in ciidamada Israa'iil meesha hadda ay joogaan ay ka fogaadaan, ay ka baxaan. Hadda hareeraha gudaha magaalada Qaza ay joogaan, gudaha Qaza inay ka baxaan waa dhulka xuduudaha ay ku sugnaadaan, Rafax iyo meelahaas aadaan. Wayba joogaan Rafax iyo qayb ahaan, laakiin guud ahaan waa inay ka baxaan. Taasaa waxay ka dhigaysaa marka wejiga labaad ee wadahadalada, iyadoo wejiga saddexaad marka uu noqon doono in Qazo dhan ay faaruqiyaan, Xamaasna ay sii deeyaan ama ay gudbiyaan meydadka ay hayaan ama wixii meyda oo Israa'iil ay rabtay inay ka qaadato Gaza, iyo sidoo kale dadka Israa'iil laga hayo inta u hartay oo dhan. Guud ahaan saas lagu kala dhammaado sida qorshaha yahay, kadibna qaabkii Qaza dib loo dhisi lahaa looga wada hadlo. Laakiin sida aan warbixinadeena hore ku sheegnay, maamulka Netanyahu ayaa u muuqda in qorshahaasi qorshe ka duwan ay hoos ka wataan, sida wasiirka maaliyadda Smotrich uu sheegay isbuucan, oo ah in Trump iyo Netanyahu ay u xaqiijiyeen in ay dagaalka bilaabi doonaan marka maxaabiista Israa'iil lasoo daayo. Laakiin marka loo fiiriyo inta Israa'iil dagaalamaysay 471 maalmood iyo inta ay qabatay, waxaa lee dan waxaa iyada laftigeeda ugu jirta dagaalka inay ka lug baxdo. Laakiin waxaa halista ugu weyn ay noqonaysaa marka PLO Maxamuud Cabbaas kooxdiisa la isku daya in loo isticmaalo inay Qaza ka dagaalamaan, sidaan qaybtii ugu horreysay warbixinta aan ku sheegnay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, maantay reer Falastiin 183-kaas lasoo daynaya, waxaa la leeyahay qaarkood maba rajaynaynba in lasoo daynayo. Macnaha rajada Ilaahay kamay quusanin dabcan, laakiin rajo ah xabsi qof weligiis inuu xabsigaas ku dhamaystanaya, macnaha dadka qaar sa heer heer waxay gaareen ee khalaas sida wax dhinta isku soo xisaabiyaan. Ilan xabsiga lagugu xukumay waa xabsi Maamulka Netanyahu ay ka taliyaan oo qaarkood ay xirnaayeen waqti fog, hadda wax la xireen maaha. Marka waxaa la leeyahay waxaa loo soo dhaweynayaa dadkaasi aan caadi ahayn. Dadka Falastiiniyiinta way sugayaan, qaarkood qaraabadooda iyo heladooda ayaa sugaya inay arkaan dadkoodii. Waa maalin kale oo reer Falastiin waa farxad weyn oo usoo hooyatay, maalin dad badan oo dadkoodii loo soo daynayay, waxaana lagu bedelanaya saddex oo keliya. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qeybta dambe ee barnaamijka intaynu u gudbin oo ah reer Masar oo banaanka Rafax taagan, waxay leeyihin markaan Siisi ma sugi doono, cid kalena ma sugayno. Maxay rabaan? Laakiin aan ka hormariyo Iiraan. Iiraan waxay digniin u diraysaa Maraykanka iyo Israel. Waxay leedahay haddii Israa'iil iyo Maraykanka ay isku dayaan inayna soo weeraraan oo xarumaha nuclearka Iiraan, ilaa qorshe waxaa jiro maamulka Netanyahu ay sheegeen inay rabaan in ay ku weeraraan Iiraan oo markaa ay target gareeyaan xarumaha nuclearka Iiraan. Waxay leeyihiin markii hore haddii aan meelo kala duqaynaynin, hadda warshadaha nuclearka lagu diyaariyo Iiraan ayaan dhulka dhigaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa digniin soo saaray. Cabaas waxa uu leeyahay haddii ay isku dayaan Israel iyo Maraykanka iyo xulufadooda in ayna soo weeraraan iyagoo markaa beegsanaya xarumaha militariga, waxa uu noqon doonaa mid gobolkoo dhan isla gubto. Iiraan keligeed ma guban doonta buu leeyahay, Israa'iil keligeedna ma guban doonto, mana noqon kar doono dagaal ku eg Iiraan iyo Israa'iil, laakiin wadamo kale oo Khaliijka ayay saameyn doontaa. Marka waxaa la leeyahay digniintan alaabtan Iiraan waaba u bagtayba. Hadda ka hor ay digniintan sii daysay, ay maaragtay uga digtay dalalka Khaliijka, Sacuudiga, Imaaraadka, idinkana waa idinku dhacaysaa sheekadana dhahday haddii annagana lasoo weeraray, keligeen ma noqon doona, annagana idinka dhulka idin dhigi doona. Markaasaa Sacuudigii ordeen, arrintii dhexdhexaadin bay galeen Iiraan, Israa'iil. War waxay dhaheen xarumaha nuclearka laga garaacay. Maamulka Joe Biden iyo maamulka Netanyahu bay la hadleen. Hadda intii bay kusoo celisay. Markaan ma u shaqayn doontaa, uma shaqayn doonta, lama ogo, waa arki doonaa waxa ay noqoto. Laakiin Iiraan digniin halisa ayay sii daysay. Qaybta ugu dambaysa iyo gabagabada barnaamijkeena, walaalaha qiimiga lahu, qaybtan waa reer Masar oo jooga xuduudda Rafax. Waxa ay leeyihiin ma ogolaan doono in reer Gaza laga soo eriyo oo dhulkoodii laga soo musaafuriyo oo markaa Gaza ay noqoto meel Israa'iil ay iskala wareegto. Xitaa haddii maamulka CC ee Masar iyo Israa'iil iyo Maraykan iyagu ay go-aansadaan, annagoo reer Masar ma yeeli doono. Tani waa tii u dambeysay. Waxaa la leeyahay tani waa fariin Maraykan, Israa'iil iyo xitaa nidaamka Sisi u dirayso inay Masaarida saacado iyo maalmo ay Rafax degaan. Dad baaba degaan laleeyahay wadooyinka Rafax jiif, oo waxay leeyihin maalinta reer Gaza lasoo maaragtay tarxiilo oo meesha laga soo eriyo oo dhulkoodii laga soo buray. Hadda meesha laga soo tarxiilaa ma ahan meel ay fasax u tageen ama shaqo u tageen maaha, waa meeshii ay deganaayeen, dhulkoodii aa laleeyahay waa laga haajirinaya oo waxaa qaxooti looga dhigaya, qaxootinimo laga siinayaa Masar iyo Jordan. Trump mar la weydiiyey shalay arrinkaa, mar laga weydiiyey, wuxuu ku celiyey in ay aqbalayso Jordan. Way aqbalayaan buu ku leeyahay. Waxaa lii qorshahaas baa keentay Masaarida iyo Jordan way diideen. Wuxuu leeyahay wax badan baa siinaa, aad baan u kaalmaynaa, they will accept. Sidee u aqbalayaan? They will accept uu leeyahay. Kibir macnaha heer waxaa la marayaa la dhaho way ku khasban yihiin inay aqbalaan, way ku khasban yihiin inay yeelaan. Macnaha Trump waa nin aan waxba kala reebanayn, wuxuu raba iska sheega, wuxuu raba soo gudbiyo. Laakiin waxaa la leeyahay arrinta ku saabsan in reer Gaza laga soo diro dhulkooda iyo deegaankooda arrin fudud maa. Masaarida waxa ay muujiyeen dadkooda in ay arrintaasi ka dhiidhinayaan, ay wax kastaa ku qaadatee bannaankan ay u istaagayaan oo ay markaa iyaga xuduudda u gudbi doonaan intii ay ka yeeli lahaayeen in loo keeno reer Falastiin. Barnaamijkeenii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo Sabti ah, walaalaha qiimigalow, intaa ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.